Waraa ninkan waxaa u maleysaa loox lasoo tuure. Haddii uu saan sameyn waayo, saddex cunugaa ka dhalaa. Saddex cunug markaa dhalaysa, ani xabsi maxaa kaa dhex qabanaa micnaha? Mise xabsiga adiga askal xabsi gooni adig kuu gooni eh oo dadka aa geysata maa jiro? Warniyahow Jabra, ani ninkaas dhalinyarta eh, odayga eh, uma booteenayo. Waxaa u sheegaa waxay tahay, abti macaane, gabadhaas isaga iska dhaafee, xitaa kan an iyo dhal igama celin karo. Soo ma garan? Cid igaaga booteen karto iyo cid iga hor istaagi kartana wallaahi inay jirto uma maleynayo.
Jecelow.
Abti macaane.
Wax walba wax Wax walba waxa iga daran filter.
Calooshaas iyo ku been sheegin. Calooshaas iyo ku been sheegin.
Wax kasta filter saarna iga daran ba yare.
Soo ma garan?
Bal Moha, waa mahadsan tahay bootada, waa aragnay. Istaray soo baxa bay mudka ka soo baxa, bal istaxo istaray, bal caawa sheekadan waa adkaatee.
Hal mar, hal mar. Jabra, hal mar rabaa inaan ku daro.
Soo bixin,
Dee hadalka kale.
Yare, adigu waa hadasha, aamu saaxib, adigu waa hadasha, ma hadlaysid adeer, ma hadlaysid, hadalku uma binaano, waqtiga odayaasha uu dhammaaday. Jabra, hal midaa ku darsanaa.
Haye.
Ister go-aanka iyada askale. Ninkaas haddii iyada aqbalaad uu ka qabo, kolley qof wuxuu hadlaya sidii qof kalsooni isku qabo oo dhankeeda kalsooni oo hal video, laba video lala duubo, wuxuu u maleeyaa like dunidoo dhan in la siiyo, ma garata?
Haye, wala filterka u saarnaa iga.
Marka Ister laba mid iyada looga fadhiyaa. Warniyo Mohayow, ani ninkaas odayga ah aa ku qanacsanahay calooshi weyn, mise Mohayow aniga adigaa kugu qanacsanahay? Easy, wax la isku qabsaday iyo wax la isku jijiita ma lahan, soo ma garan? Nin adeerkay ani life inaan isku soo fariisano mise aabahey la eg isma qaqabsan karno, abti macaana, ma garata? Marka laba mid Ister iyada ka go'daa: inay odaygaas raacdo oo dee ee dhahdo aniga isaga ku qanacsanahay.
Da'da way ka gudubtay raggii.
Haye.
Abada da isku haystaba, ma fahanta? Anaaba yaabanba meeshaan, anaa kaa weyni, anaa kaa yaraa laisku haystaa. Meeshaan waxaa loo imaaday labadiina inaa idinkala saara, ma ahane anaa weyn iyo adeer iyo horta maxaa la jira, adeer ha iga dhihin odayga, ma fahanta? Aniga dhankayga wuu ka yaryahay Maxamedow. Kow, maxaa la dhihi jiray, wax kala saar la dhaho Ilaahay abuurtana ma jirto. Aniga Maxamed shalay asagaba gabaru iga daba keenay, anoo weliba ani weliba hadda Jabrow adaa isoo qabatay oo isoo wacday oo programka igu casuuntay, ana labadooda lifeka waa u sheergaray. Laakiin asaga shalay annagoo life iskaga jirno oo labadeena sheekaysanayno oo maxaa la dhihi jiray jaceylka adduunka dhindhin ay naga dhexayso, uu naag iisoo qabto, iisoo saaray lifeka. Markaan dhahay maxay tahay qoftan lifeka aa soo saartayna, wuxuu igu dhahay qofteeda waay. Aniga dhan kadis ay igu noqotay, ma fahanti?
Adiga?
Haa.
Haye.
Shalay markuu Nicaabi koolka iisoo saarayay, ani kadis ay igu noqotay. Muuse idhihin aniga qoftan xiriir baa naga dhexey, suu u waday buu lifeka iigu keenay. Anigu laakiin life uguma keenina, muuqaaladeenu meelaha ka daawada anagoo jecel jilayna muuqaaladu arkaa. Asagana anoo life aan saan iskula saaranay buu gabadha ii keenay. Markaan waxay tahay qoftan asagoo xabiibii qalbi la isdhahay, maxaa qaldan? Markaan dhahayn waxaa laygu dhahay qoftan waxaa waaye jeceylkayga, labadiina qofkii calaf aan ku yeesho aan guursanaya, ma fahanti?
Okay, adiga labadooda mataqaanaa waa isla wadamiyaa labadooda? Aniga sheekada waa fahmi laaya, labadooda waa isla wadamiyaa?
Sheekada anaa ku fahansiinaya. Aniga Maxamed au xiriir naga dhexeeyey, xiriirkeenan xiriir public-ga ma ahayne, private noo ahaa. 3 sano xiriir naga dhexeeyey. Dar adowaa xiriirkeena inaan aan ka dhigno public anaa ku qasbay. Waxaan ku dhahay wax la dhahayo qarsoodi ma jirtaan, ku dhahay banaanka iskeen, ma fahanti? Banaanka iskeen markaa dhahay, aniga isagoo life isla saarana waxaan arkay gabar lifekeena soo qabsato, xabiibi ay isleeyihiin. Qoftan yaa waaye markaan dhahay, wuxuu dhahay qoftan xiriira naga dhexeeyo. Anigana dee qof aan aarsanin maxaa la dhahay uurka hooyadiisu jifa. Anigana waa aarsaday. Asaga meeshuu uu maaragtay hadduu Ilaahay u baneeyey inuu laba shukaansado, ani maxaa ii diidaya? Horaa loo dhahay dumar kunay showsaa, kowna way kala baxdaa.
Haye, libax jar soo dhawaadeer, haye.
Haa, marka ninkan waa xaajigayga cusub, waa la sheekaystaa meeshuu Ilaahay calafna gaarsiiyo. Maxamedna waa la sheekaystaa, labadoodaba diyaara u ahay. Kii guulaysto aa reerka u haray. Horaa waxaa loo dhahay naag kunay showsaa, kooway kala baxdaa. Marka inta ani aan ka gaarayo guurkay, kii calaf igu lahaaba i guursanaye, in la isdagaalay iyo qababacda iyo dagaalkii waa isdilaynaada hala joojiyo.
Waayahay, waa fahanay. Mataqaanaa yarow, soo baxa bal adeer. Qofka makeup u marsan oo haddana geesaha u saaran yahay, soo baxa bal.
Haa, Jabra.
Haa.
Warkaan ma haysis?
Adaa iskale warka, ha ku neneefso.
Feeri, horta ani Istar waa wada dhalanay, waa dhalashaa dilda, waa isxignaa, soo waxa garata ma Muhana dambeyn haddii la dhacanaa ka dambeeyey. Waxaa aragtaan u malayna ani waxyadii videolkay kulli waad aragtay.
Allahu akbar, istaalka hay soo xasuusin, haye.
Marka aniga asaga ha keena videolkiisa iyo waxyihiisa ha keena. Horta intay ku dambeeyeen maalinta garoonka lagu soo dhaweynaya, dadkao dhan aa soo dhaweynaya, Istar kale ma soo dhaweyn, baraa soo dhaweynaya, soo waxa garata ma. Mideeda kale, aniga Istar iyo aniga inaan kala harno marna loogama yaabano. Muhana ma oga haraya ani Istar. Ma maqlaysaa?
Sax.
Inaan kala harno marna ma looga, waa serious. Aniga Istar waa walaashay, waana boqoradeyda, madaxay ii saaranta aniga.
Waana jeceshahay.
Waana jecla, aad u jecelahay. Jecel ma aha, hataa beerka wadnaha iga qoranta.
Kaate.
Hataa barkintaydii waxay ku qorantay iyo meeshaan ku seexanaya iyo sariirtaan ku seexanaya magaceeda ku qoran. Istaraa ku qoran.
Alla filterka.
Waxaa garatay marka cunugan yaroo lasoo tuuray, ani inuu dhah waa lasoo tuuray ma aha, asaa lasoo tuuray. Magaaladan hadda martigu ku yahay, martigu ku imaad, martigu ku joogaa, soo waxaa garata ma. Marka waxaan rabaa ini Ester uu ninkan banaanka iga maro. Ma ka marayo sooma, ma ka marayo dhe, sooma haa dheh.
Haa.
Dee aniga nin rag, aniga waxaan awood u leedahay Maxamed fartan yoolaa ka qoran kara. Aniga haddaan dhaha 10 sana ii xirnaado, uu ii xirnaanayo. Meesha lacagaa shaqaynaysa mo Maxamed shilina ma hayo 10 shilin islama aan meesha lacagaa shaqaysanaysa, lacagaa.
Wax lacaga shaqaynayso.
Haa, waddankan anaga ku tabaalaynaya.
Shaashada garaaca, haye.
Haa, marka Soomaali horaan bay u tiraa lafkaa wiiga ku jabisaa leh.
Sax.
Marka moohaa marka waxba meesha isku soo taqrin. Aniga gabadhan qaraabanaane, ehelaanaane, walaalaan nahnay, waa isla wada dhalanay, soo wax garad ma isku waddanaan joognay, inta artaa xiriir naga dhexeeyey. Aniga anoo nin maanta nin weyn oo oday oo mas-uul ah, ayadaa igu qasabtay inaan video la duubo oo arrintaynu bamnile kaal aan ka dhigno. Gabadhaana waxay ka xanaaqday waxaa waye muhaa gabaruu soo saartay, qadka u soo saartay.
Haye.
Hadda qofka damiir uu leeyahay, soo mogid?
Sax waaye.
Haa, damiir ay leedahay gabadha. Maxay gabadhan, maxay tahay? Xiriir naga dhexeeya u dhahay. Haye, xiriir maa iga dhexeeya? Haa, aan xiriir ma yeelan karin miya? Ma kaale yara soo bax. Arrinta saana ku imaatay markii uu arkay inay Ester arrinta dhab ka dhigtay oo aniga Ester video isla soo duubnay, anoo Ester wax siina u arkay, ninkan dacuu ka soo boodow.
Dac.
Haa, dacuu ka soo baxday, haa.
Alla filterka, haye.
Marka wuxuu dhahay waa kugu haystaa u Ester.
Sax.
Ma igu haysataa? Haa, bas maxkamadda geeyaan dhahay Jabra. Maxkamadda ku kala baxay.
Sax.
Marka arrintaana maslaxa ma leh, wax maslaxay leeda ma leh. Haddana sida looga xalgaarana way adagta arrintan, way adagta arrintan si looga xalgaaro, waayo aniga hantideed iyo xoolahayga waxaan lahay Esteraan ku bixiyey.
Wax ku hara ma laha.
Wax ii haray ma laha. Soo oga daba haraa marka qof xoolahaadi iyo Sharaftaydi.
Ha ka harin.
Nin weyn oo oday baan ahay, magac baan lahay, wax walbaan lahay. Video la soo duubay, hataa jilibkaan u dhigtay, waxaan siiyey maalin wax baan siiyey. Waa aragtaa malaynaya, waxbaan kusoo xasuusin.
Alla waa arkay, alla waa arkay, alla waa arkay. Yaroo 16 jir oo waa arkay. Haya yara, mudgal, waa mahadsantahay.
15 jiraa noqday, 15 jir. Marka meeshan kala haritaan ma lahane.
Ee ku soo
Marka waa ku soco, ku soco, ku soco mud.
Haye haye, 16 jiraa muy dhahay ee mise dhegahayga waay. Soo bax malmoohana, soo bax.
Yaab, wallaahi billahi, ni horta ani yara lama yaabni. Ninkaas odayga ah war horta magaca bedelo yara, waxay tahay intaasaa la egta calooshaadaaba yareene.
Aflagaado waay. Aflagaado.
Jabra ma magaca qaldan dee Jabraayo ninka u sheeg.
May, aflagaado waay, aflagaado, aflagaado waay. Nairobina isku joogtaa, anytime aa isku dhici kartaan waxaa.
Wallahi, wallahi in wax bii sheegin, wallahi, wallahi wax bii sheegin, xabsi ku booteenaya, wallahi caloosha ka duraa wallahi. Jabra abti macaane, horta odaygaas Waxaa kula dooda misana aa isku xaagana meesha ma yaalaan. Qofta ani aan jawaabta labada mid ka sugaya Istar ay ahayd. Istarna jawaab waxay ka dhigtay Moha Nimco Happy igu soo dhisay oo igu qalbi jebiyey laaf. Marka waxay u eg tahay marka middan lifeka hadda marka iisoo sheegareynaysay mid argoysi ahaan inay ugu soo sheegaraysa aan u arkay aniga, soo ma garan? Sababto ah aniga iyada waxay markaas dhexdeena yaalay waa mid aan kasoo wada xaaltanay oona kasoo wada hadalnay. Ma aan filayn mid soo laaban doonto mar kale inay noqonayso. Marka ninkan hadda waxay u eg tahay warniyow odayow, waxay ii muuqataa like qof la rabo qof kale in lagu jabiyo ahaan in lagu wato. Waxa ogta ma lahan, hantiyaa khasaartaa leeda, wallahi naftaadaa khasaare, runtaa kuu sheegaa. Ani Istarna waa isku soo hareenaa, adaa daalaayo, soo ma garan? Marka Istaray, dhib ma lahan haddii aa saas ku aargoosanaysid. Kulley waa adigu ku garaadkaada, ma garatay? Mar walba ani boqoradeydaa tahay, waa ahayd weligeed, waana ahaan doontaa. Ninkaas aan usoo laabtay marka. Adeer macaane, adeer macaane, waxaa kuu sheegaa Istar inay igu kaajabinayso oo wax dan iyo heelo kale aysan kaa lahayn. Shaaftada aa sheegaysana haddaa kuu sheegaa, abti macaane, haddii lagaa soo qaado anaa cunaayo. Warcad ma aho.
Inna lillaah.
Shaaftada ada lagaa soo qaado anaa cuni doono ugu dambeyn. Marka niyahow, meeshan ha ku baabi'in, meeshan ha ku baabi'in, waqtina yuusan kaa dhumin. Fiyooro lug jilibaa laabatay, abti macaani. Fiyooro adi adaa geenaya, ani anaa lii keenaya, aeroboorka liigu keenaya, adigana adigaa qof siinayo. Farqiga noo dhexeey taas waa horta marka koowaad.
Waayahay, Mohanow, maadaama dooda ay dheeraanayso, waqtigan uu socdo, ka waran topic hadda usoo noqono, codka shacabka dib ugu celina, ka waran see u aragtaan oo shacabka mataqaanaa joskooda aan fiirino, asxaabi waxaan ku doonaa
Jabra su-aala weydiina inta Jabra su-aala weydiina inta oo shacabka aad u dhigin.
Haye.
Mohayow, dhegeyso, haddaa ay leedahay Istar aniga isku dambayn doono oo ay leedahayba Istar waan jecla boqoradeeda waayo, waay aa naag iila shukaansanaysa marka hore ii sheeg.
Istar, midaas hadda intaa inaa inta ku xalina ma rabtaa? Ninkan madire deji, ninkan intaa ku xalinayna, aniga adiga Jabra xalinayna, ninkan caloosha weyn deji.
Fiiri, dhegeyso, aniga ma rabo inaan dejiyo ninkan, ma fahante? Ninkan xiniyihiisu fuula, adigana xiniyahaagaa fuulaysaa. Dagaal wax la dhaho ma jiro. Horta ma taqaanin miya wax naxariis ama jeceel la dhaho? Qofka bini'aadanka adoon dagaalamina lasoo jiidan karaa. Kow, horta jeceel haddii la dhaho, Maxamedow, adaa ku jecelaha, adina waa og tahay, ninkanna wuu og yahay, ma fahante? Laakiinse wax la dhahayo aargoosasho ma jirto. Anoo adig ku jecela, ninkaa doona shukaansan karaa, beri asagaba jeceel wuu iga keensan karaa. Hadduu beri asagaba jeceelka adiga hadda maanta aan kuu qabo asaga beri uu iga keensado, waan guursan karaa. Ogow, waa nin rag eh, hayasin ha weynaada ha yaraada, nin rag waa, ma fahanti? Adi hadda waan ku jeclahay jas, laakiin nin ani naag ila shukaansada, anigana ninkaa rabaa shukaansana, sababtoo ah ani xarig ma igu kaa xirna, ma ii qabtid ani.
Sax waay.
Okay.
Waayahay.
Istar. Okay, diyaar waay. Haye Jabra, ku soco saaxiib.
Waayahay, waa isku soo noqonaynaa. Waxaan sameynaynaa codka shacabka dib ugu noqonaynaa codka shacabka. Asxaabay, waxaan tuuri doonaa buul. Xaaladan sida ku ogeyn way kasii adkaanaysaa marba marka kasii dambeyso. Yare calool yare waa joogaa, hay wallahi yare waa joogaa meesha. Buulka xagee laga tuuri jiray? Mala bedelo horta buulka. Ha, asxaabay, waxaa la tuurayaa buul. Sheekaba sheekee keentay, sheekabo sheekee keentay. Sheekadan oo kooban aan ka dabgeeyo. Ister waxay sheekaysan jireen Mooha, naag buu kusoo dhisay, way ka daneysatay heesta, waxay u qaaday waa kaa daldoorsadee dusha iga xaganine la dabaalo caashiqa. Ayare oo isli dhex wareegayo, dhexda u xiran tahay oo dhag oo diyaarsanay, qoorta kusoo dhigtay, saa tiri, "Hayaro, welcome to my love, my real life." Markuu yara meesha soo galay, haddana waxaa soo wacay Moha. Wuxuu yiri, "Abayo macaantayga, naagta isku dhacnay, aa kusoo noqon." Ayada waxay tiri, "Aniga adaa shalay iga tagtay, anoo ku jeclaa." Yara aan ishelnay, yare oo laga bulshada Soomaaliyeed, yare ee aad ula dhacsan tahay filterka u saaran iyo bahalka geesaha iyo make upkiisa. Yare another level. Wala yare waa 15 jir. Waxaa waa yare waa 15 jir, hadduusan hal bil u dheereen adkaatay. Waxaan tuuri doonaa buul. Ister yaa ku soo baxay? Waxaan tuuri doonaa buul, waxaan tuuri doonaa buul. Raqad.
Filter ka saara geesaada.
Yaab, wallaahi yaab, yaab anaga aragnay. Wuxuu soo leeyahay. Istarey, ilaahan kugu dhaarshee, haddaan kuu dhaafin xitaa kan ma adduun ku dhaqi rabtaa? Kan Adduun ma ku dhaqay hadda?
Buulka tuuraya.
Abo, maxaa kaa qaldan? Horta fiiri, adduunka lacagaa shaqaysa, ma fahante? Ninkan hadda siduu weegaya muu ekaanayo. Turkiga geynaa, war lacagtiisaan ku wadaa, asaga lacagtiisaan ku maamulaan ku dhahay. Caloosha waa laga soo feereynaa, asaga dhan waa lasoo dhaqaa, khataraan kasoo dhigaa, asoo kaa qurux badana arkaysaa berri. Lacagaa shaqaysa adduunka, lacag, ma fahante? Jaceyl qali wax ma sheegaayo. War jaceylku wuxuu fiican yahay markuu qofka saa daacawta kuugu ahaado. Adi shalay markaa anaag ila shukaansanaysay aa idhahaysa adna waan ku rabaa, iyadana waan rabaa. Hana hadda maanta asagana waan rabaa, adna waa ku rabaa. Iska dulqaado walaal macaan, ma fahante? Anaa hagaajisanayo berri haddaa isguursano, haddaa calaf isku yeelan weyno, adi calaf isku yeelanno, okay. Haddaa asaga calaf isku yeelano, waxaa ku tusaan ku dha ballan ina adi asaga kaa qurux badnaado.
Istar, adaa kugu soo celinaa marka. Adiga hadda see kula tahay? Yaana filay inaa calaf isku yeelinaysin.
Ani horta maxaa dhihi jiray, qofaan calaf ku yeelana qofkaas ma dhihi kari, sababtoo ah niyadeydana waxay jeceshahay adiga, ninkaasna waan shukaansadaa oo keliya, ma fahante? Laakiin labadiina qofka calaf ku yeelana Ilaahay baa og. Adi laakiin jaceylkaaga muxuu ii taraa? Qof la isku halayn kara matid. Berri haddana mid kalaa keenay, waxaa leedahay aniga tan shukaansiyaa naga dhexeeyo. Anigana qofka bini'aadamka wuxuu igu sameeya inaan sameeyaa jeclaa, ma fahante? Anna marka waxaa taaganahay waa sameeyey. Haddii ay ila tagto asaga calaf isku yeelana, laga yaabo inaan guursado, inaan adi ku guursadana laga yaabo. Laakiin as haddaa guursado oo lacala u i guursado, asaga lacagtiisu igu feereena, anna waa ku feereena, labadeenoo kaal iska argaa arkaysaa berri, ma fahante?
Wallaahi yar calool dhukur waa kana filter ku saarnaan ka hela wayare. Waayahay, asxaabay, caawa hoosh way kulushahay. Waxaan tuuri doonaa buulkaan tuuri doonaa. Yare yaa ku soo baxay Ister Kurlibax. Kiiskaan soo afjiraynaa, codka idinkaa idin dhiibnay. Istaray, su-aasha adaa ku weydiinaa, sidee u aragtaa codka shacabka haddaa ku qanacdo?
Diyaar waa in codka shacabkaaba ku qancaaba. Saacaddaa laga bilaabo meeshay ii tuuraan. Maxamed ma xanaaqi karo hadday yaro u codeeyaan, mana la dagaalami karo, mana cayn karo, waxna ma dhihi karo. Haddii Maxamed loo codeeyana, waxaan ku dhahay yaro ma cayn karo, mana u goodin karo, ogaadeenna uguma goodin karo, waxna ma yeeli karo. Shacabka ku qanacsanaani.
Waayahay, Mohan, shacabka ma ku qanacsan tahay? Yare, shacabka ma ku qanacsan tahay codka shacabka? Wala yare waa nin qaab ku fadhiya.
Waa ku qanacsan, Jabra, waa ku qanacsan, waa ku qanacsanay.
Wala war yare, kaamira saa ugu duruq bal waxyar.
Yara, hal mar istaag xabiibi, hal mar istaag aan ku arkay, ii istaag hal mar.
Allaha istaaga, yara mir istaag, xabiibi ku tiri istaag.
Xabiibi, hal mar ii istaag inaan ku arkaa rabaa, quruxdaada tusiyo saan dhehe, sii jeesa weliba haddana.
Jabra waka.
Ee kaamirada ka duruq dee maanta jooga.
Gadaal duruq, gadaal duruq yare xabiibi, inaan ku arkaa rabaa, galabta kuma arkin, gadaal duruq.
Jabra.
Yara, kaamirada wejiga ilaa lugaha hala arko, ilaa lugaha hala arko, waa kaamira iska fogey.
Ilaa lugey wakaas waa la arkaya, maxaa?
Maya, mala arkaya kaamirada meel dhigeeda, dib ugu duruq. Alla maanta TikTok intaan joogay tanna ma ii dambeysay.
Aya.
Duruq, duruq, duruq niyo fadhi.
Haa, wareegso xabiibi, wareegso. Alla qurux badana xaajigayga. Iswareeji xabiib, iswareeji, iswareeji.
Maraysa yara, ma arkaysaa?
Jaabka labada dhinac gashadee xabiib, iswareeji, khatar baatee. Haa, iswareeji, waka khatar iska dhig. Haye, wareegso marka, gadaal wareegso, saa isku wareeji, sii jeeso.
Sii jeesa.
Allah, xaajigayga qurux badanaa.
Jabra.
Wallahi billahi tallahi, another level Istar, wallahi waa shidan yahay wallahi.
Jabra, sawirkayga waa aragtay, maxaa adi?
Laga daran jabra, hoo lacagta, hoo waxaan, hoo hoo, bismillah, intee laga helaa naag? Waxaa liigu dhahay adaa afar eh, afar adiga ah.
Wallah qasab ku ogaa jiray. Jabra ay ku dhahday.
Barnaamijkooda barnaamijkii ugu qosolka badnaa nolosheeda safaro walaa kan waa yara wareegso. Maa ii keenta maanta? Yara wareegso, yara wareegso.
Yar xabiib Xalwadii xalay ma ii keentee? Ma ii soo wadaa?
Ha ha.
Haye, hadhow ii mow.
Haye.
Haye xabiib.
Waayahay, waxaan ku jirnaa gabagabada ee barnaamijka. Waxay maqlaysaa asxaabe, share gareeya.
Maha.
Last waaye istarey.
Macana xanaaqina dee, adigana waa ku jeclaha, xanaaqin.
Firi, firi istarey, codka shacabkaan dhex dhigaynaa. Mohan wuxuu yiri waa ku qanacsanaa shacabka. Waxaan rabaa qofka codka shacabka kusoo baxo, maadaama TikTok beryahan isku haysteen gabadhan, maadaama maxkamadda imaadeen, maxkamadan waxay leedahay go'aanka inay ayada jarto. Maxkamadda markasta go'aanka jarayso ee maxkamadda team Washwash ee Jabra, everybody knows. Marka yare, ma ku qanacsan tahay codka shacabka? Hadduu ku guuleysto Mohan, waa u hambalyeynaysaa, meeshan waa iskaga degaysaa. Ama aniga ma ku qanacsan tahay?
Maya, kuma qanacsana, kuma qanacsana. Aan colaad ku marna kuma qanacsanahay. Aan mar istar aan ka halay maba jirta niyow.
Maya, maxkamadaad joogtaa. Fiiri, wixii luuq waa luuq, laakiin maxkamadda waxay ku go'aamsan ku qanacdaa mar walbo.
Maxkamadda.
Ha, this is the court, maxkamadda waa meeshan, waa inaad ku qanacdaa.
Haye.
Ee Jabra, xoog miyaa ninku dadku xoogaya uu xoog weyn dhacsanaya.
Maysu Waa ka dhadhacsinaya yaray. Yaray, ma ku qanacsan tahay? Ma ku qanacsan tahay maxkamadda waxa aniga go'aamiyey, waxa codka shacabka bulshada go'aamiyaan?
Waxay cod shacab soo gaamiyana.
Ha, iyo maxkamadda.
Waxay qancin waay hadduu noqdo, ka waran? Waxay qancin waay hadduu noqdo, saan u qanca?
Waxa ku qancin waa hadduu noqdo, waa gabadhaada luuqa ugalaysaa, luuqaa kala hadlaysaa. Wax anaga noo qusay ma lahan, laakiin waxaa muhiima cod shacabka inagu iyo codka maxkamaddana ku qanacda. Intaasaa muhiim ku ah.
Haye, maxkamadda horta marka u hore horta maxkamadda dacaalad ma tahay oo ani ninkaas ani gabadhaan?
Cadaalad waa cadaalad, cadaalad. Maxkamadda qabiilna ma ahan, waa maxkamad Soomaaliyeed. Cid ee ka eexanaysa Ilaahay abuurtay ma jirto. Haddii lagaa guuleysto iyo gabadha
Hayaar 200 hadda 200 oo jeer waxaa lasoo wacaa, waxaa lasoo dhigaa yara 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 aa lasoo dhigaa. Hal mar Maxamed ma arkaayo committee.
Shacabka ayaa ku jecel yihiin.
Hal mid Jabra, dadka yaray soo qorayaan yarow, waxay rabaan waxaa lagu tuuraa sirqin inaad soo geshid.
Shacabka usii wataan.
Markaa ogolaato anaa lii codeyn doonaa hadhow.
Adaa lagu codeyna. Haddii lagu codeyna baa lagu soo qora, hal marna magacaada lama soo qoraaye.
Taa muhiim.
Yara yara yara.
War yara suga, yara suga, isqabsiga joojiya, dagaalka joojiya.
Haye.
Isqabsiga, dagaalka joojiya, isqabsiga iyo dagaalka joojiya. Meesha waa maxkamad. Waa libax joore hawsha kuma daaraa, waa ku arkaa libax joore. Waayahay, codka shacabka yara marka baan kugu soo celinayaa. Ma ku qanacsan tahay oo haddii lagaa guuleysto ma hambalyeynaysaa? Heesta arooska hambalyada diyaar waay, mataqaanaa, u shidanaa lamaanaha, waana loo ciyaarayaa. Ma ku qanacsan tahay, yare?
Maya, waayo aniga meeshan hanti iyo xoole iyo adduun iyo qarasha iga galay.
Xaaji.
Jabrow.
Ogolabaya, lacag lagaama qaadanayo, adaa lagu codaynaya. Waa fiiri, Maxamed wuu isku kalsoon yahay. Adi maxaa iskugu kalsoonaan laadaadi? Isku kalsoono, anaa ku garab taagani. Labadiinaba anaa idin garab taagan. Qofkay u codayaan baan diyaar waay, ma fahante? Labadiinaba garabkiina ahay. Maxaa la dhihi jiray, waa idin wada jeclahay. Maxaa la dhihi jiray, waxba ha isdagaalina. Adi dagaalka joojiba horta. Xaaji, maxaa ku daara? Adi waa dagaalamasaaye.
Ma waxaan u dagaalamaya aniga waxaa la dhahay, Soomaali waxay tiraa dheriga waxa ka karkarinaya kuleel waa la dhahay.
Haye.
Hada ninkan marta iska soo tuurmay oo ilmaha yar oo aniga rabo inuu maaragtay gabadhaas in adeerta iyo intaa aragta aan wada soconay oo wax walba aan wada dhammaysanay inuu ugu soo korto. Midaada kale istara, hal su'aalaan ku warsanaya. Ninkan gabaruu aad ku aragtay oo ku dhahay gabadhan maxaa markaa tirahda, wuxuu ku dhahay jacaylkayga waayo ku dhahay. Marka nin mar kastaba gabar kaa daba keena, mar kastaba gabar shukaansana, mar kastaba gabar live soo saaranaya, adoo ku qanacsan miyaa, Esther?
Horta fiiri.
Marka adaan
Ninkan waan fiiri, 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 ani ayaan kugu xanaaqin, idhagayso. Horta ani Maxamed waa jeclahay, ma fahante? Mana u goodin kartid, Ogaadeenna uma goodin kartid, Nairobina waxba kuma yeeli kartid. Anaa hadda ku dhahaayo, anigoo kaskayga cad asoo ifiirinayo, anaa ku shukaansaday, waa ku ogolaaday. Waxaan ku dhahay diyaaraan ku ahay, ma fahante? Marka ay dhahdo waan ku rabaa, ani diyaaraan ku ahan ku dhahay. Sababtaan kugu dhahay waxay tahay anaa xorriyadda iskale. Marka adi ani xorriyaddayda asaga kulama dagaali kartid. Asagu kaa horreeyey, Ma fahante? Waana la sheekaystaa, haddana weli ma cayrinin. Maalinka i guursata haa, laakiin inta ad i guursanin kor xor baana, asagana waa la sheekaysan karaa, adina waa kula sheekaysan karaa. Midda kale, adi caawa ii imaane, habeenba midaa ii imaanaya, midkaan doonaa la sheekaysanaa, aan diraa. Ma fahante? Midkaan ka helaana guursanayaa. Labadiinaba xoog iguma lidin, asagana waxaa kula dagaali karta ma lahan.
Waayahay, hadda topiga buuq hanaga dhigina. Meesha u dambeysay, guntigii gabagabada barnaamijkan taagannahay, because hadday wixii iska dheeraadaan nuxur ma lahaanayaan, wixina mataqaana ma qurux badnaanayaan. Adiga Easter waxaa leedahay labadooda midkood ninkii la ii codeeyo ee maxkamad ii codeyso, maadaama labadaba qalbiga ku wada hayso, waa raacayaa taagan tahay. Yare, adaa markaan kugu soo celinayaa. Walaal, ma ogoshahay codka shacabka iyo codka maxkamadda?
Ogola, ogola.
Waa maasanta Mudigal. Mohaas, ma ogoshahay codka shacabka iyo maxkamadda?
Abti macaane, oo ku kalsoonahay shacabka. Haddii ay iga codeeyaanna well and good, haddii ay codeeyaanna well and good, brother. Always waxaan aaminsanahay guuleystaa inaan noqonayo.
Waayahay, waxaa idinka rabaa marka waa lastigii Easter buulaan tuuri doonaa, maadaama labadaa nin ee maalmahan ku wareeriyeen, confuse ku ridaysan, ku buuxsamin, stressna kugu dhacaan diidana aniga, because of gabdhaha aaday u stress badan yihiin. Marka buulka haddaan tuuraynaa, qofkii laga codeeyo ma ahe kan kale waa inuu hambaliyeeya oo meeshan iskaga degaa. Labada kale soo harta hees hambaliya loo shidayaa, buleerada iyo mashxaradda iyo buuqaa bilaabanayo, waana israacayaan. Wiigga soo socdana waxaan ka rabnaa arooskooda inay maxkamadda dib ula soo noqdaan. Yare wuxuu leeyahay qosolka, yare wuxuu waana hal mar buulka. Yare wuxuu leeyahay qosolka, Mohanna wuxuu leeyahay oohinta. 100 oo cod, halka Mohan uu helay 2400 oo cod. Mohan waa inaa hambaliyeysaa, weliba lamaanaha quruxda badan inaa isugu hambaliyeysaa bulshada Soomaaliyeed ee maxkamadda go'aamisa. Commentiga hala furo, commentiga hala furo, commentiga hala furo, hambalyada commentiga hala furo. Dadka moderatorka hayo commentiga waa siiya. Dadka moderatorka hayo commentiga furo.